Waa wadaday, qul haadihi sabiili, waa wadadii xaq ahayd ee aan dadka ugu yeedhay. Aniga iyo ciddii raacdayba dadka waddadaa wanaagsan baanu ugu yeedhaynaa, laakiin calaa basiira, calaa basiirati. Basiiradu markaa waxa weeye inuu qofkii faham iyo aqoon u leeyahy wuxuu dadka u sheegaya, haba yaraadee, aayaddaa uu nebigu sheegayba ha ahaato. Aadaabta waxaa ka mid a inaanad istusnimo iyo ismaqashiin iyo caannimo iyo waxaa uga jeedine, laakiin alla daraaddii inay noqoto. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal waliba waa niyada, qof walibana wuxuu niyoodaa buu leeyahy, ayuu nebigeenu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qof waliba wuxuu niyoodo ayuu leeyahy. Marka qof niyadiisu waa adduunye iyo wax kaluu soo korsado, qofna waa Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay buu raalli gelinaya, rasuulkana waa raacaya. Niyadaa wanaagsan waa muhiim, oo camalku wuxuu tayo ku yeeshaa niyada fiican. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Markaa qofku kolkay niyadiisu saa u wanaagsan tahay, kelmaddiisu way saamaysaa dadka. Saalixiinta mid ka mid ahaa ayaa inankiisii wuxuu ku yidhi: "Aabba, markaad adigu dadka wacdido way ooyaan, dadka kale kolkay wacdiyaanna way iska aamusaan. Maxaa dhacay idin kala farqi ah?" Kelmad xigmada buu u sheego, waxau ihi: "Laysat innaa'ixatu athukla kanaa'ixati almusta'jara." Aabba, isku mid maaha buu ihi hooyada goblantay oohinteeda iyo ta mushqaayadda qaadanaysa iska oohinaysa baroortaa lacagta lagu siinayo. Midna dee way isbihinbihinaysaa, indhahay candhuufaysanaysa, midna oohintu waa ilaa qalbiga iyo maskaxda oo qaylada ka dhammaanaysa, way goblantay. Marka aniga waxa uu leeyahay wax kale aan Ilaahay daraaddii haynu lama jeedo. Waxaa kaloo la yidhaha alkalimatu alxayatu min alqalbi alxay. Kelmadda noole qalbi nool bay ka soo baxdaa. Kelmadda noole dadka wax ka bedeli karta, taa Ilaahay haynaga keenee, taasaa qalbiga nool ka soo baxda. Qalbiga aan noolayna kelmad bakhtidoon dadka saameyneyn baa ka soo baxda. Markaa doorka wanaagga sheegistiisa uu ku leeyahay dadka waxa wax aadaabtaasuu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa uun, maanta hadalkii wuu batay, qayladiina way badatay. Ciddii wax sheegaysaba waxaynu leenahay war wanaag sheega, waxaynan adduun iyo aakhiraba eedin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagnaga abaalmariyo, ummadduna inagu mahadiso, inagoo adduunka ka tagnay oo dhimanayna runtii ajri aynu ku helo. Kaa aynu ku hadallo aynu iska dayno kan faraha badan ee qof cayga ah, ee qabiil cayga ah, ee qadafka ah, ee laga murugoon doono. Aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.